Iyo barnaamijyadeennii aynu kaga hadlaynay arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo siyaasadda dhulka carreeda, gaar ahaan dhulweynaha reer Arliya, kasii gaar ahaan dhulweynaha Awdal State. Martida maanta barnaamijka igala qayb qaadanaysa Professor Cabdisamad Ibraahim Nageeye, madaxweynaha Awdal State, sidoo kale Professor Ismaaciil Yuusuf Wadaad, xogayaha arrimaha dibadda ASM, oo labadooduba ay runtii maanta halkan aan ku wareysan doono arrimo door ah oo la xiriira gobolkan iyo arrimahan maalmahan ka alowsan. Mudanayaal, soo dhoweyn kadib, su-aasha waxaan rabaa inaan madaxweynaha kusoo dhoweeyo. Mudane madaxweyne, waxaa jiro shirdacoodyo ka socda gobolka Awdal oo ay wadaan niman ku magacaaban siyaasiyiin ama wasiiro oo laga soo diray magaalada Hargeysa. Shirdacoodyadaasi waxay ula kulmayaan bulshada Gadabursi reer reer, iyagoo oo wax laga soo gudbay iminka aad moodin inay dib u milixsanayaan. Bal soo dhawow, arrimahaasi maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta kolley dadka maamulada kale u shaqeeya ee reerkeenna, hadday Hargeysa tahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Jigjiga tahayba, kolley dad wax ay ka dhimaan mooyaane dadkeena waxba kuma soo, runtii waxba kuma soo kordhiyaan. Mashkeladoodu waxa weeye Hargeysa laga soo diraa, iyaga oo isla socda ayay yimaadaan Boorama. Waxa weeye mid waliba jilibkiisii u tagaa, jilibkaasuu jilibka kale ku diraa. Eeg hadda way wada socdaan iyagu. Marka ay shaqadoodii gutaan ay reerka isku diraanna, oo ah shaqadii loo soo diray, iyagoo wada socday Hargeysa dib ugu noqdaan. Marka dee waxaan filayaa wakhtigan in reerku ka waantoobay, reerku kuwa noocaasa inuu bartay, dadka noocaasa inaanu hadda waxba ka maqlin baa aniga ila tahay. Waayo waxa weeye qofkan quusan isagaa quusa. Reerku inuu dadka noocaasa ka quusto weeyi, inuu wax weydiiyana maaha. Ha qaataan mishaharkooda, Boorama ha yimaadaan, shaqadii loo soo diray sidaa ahaydee jilibka ha u tagaan. Kuwa ay la hadlayaan ee ay wax u sheegayaan inay gartaan weeyi waxay mashruuca ay nimankani u socdaan. Marka dadka caynkaasa waxaan anagu ku talinaynaa in waa laga in laga waantoobo, in la dhegaysto maaha. Waxa la idinku gumaysanayaana waa qaybsanaanta la idin qaybinayo eed u nugushihiin ee laydin odhanayo reer hebel iyo reer hebel. Shan wada socotoo Hargeysa ka timid ayaa idin qaybinaysa shan jilib. Marka inaad taa ka taxadirtaan weeye. Waxa ay sheegayaan inaad dhegaysataan maaha. Wax idinka marnaba ummadda Gadabuursi dan u ah ma wadaan. Hargeysa cidda ka timaadaa wax idinka dan idin ah ma wadaan. Marka inaad waxa weeye dib uga joogsataan, inaad dhegaysataanna ma.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Xogayaha arrimaha dibadda ASM Professor Ismaaciil ayaa soo dhaweynaya. Professore, hawshani waa hawl soo socotay muddo dhowr iyo 30 sano ah, in Hargeysa awaamiir laga keeno, dadka la kala qaybiyo. Intee in la eg bay waxaan sii socon karaan baad isleedahay? Maxaase ugu wacan in la dhegeysto nimankan dadka kala qaybinaya?
Horta aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Abrone. Waan dhowahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Airo TV na mataqaanaa aad baan u salaamayaa. Madaxweyne Nogeyena si gaar ayaan mataqaanaa maxaan rahdaa u salaamaya. Horta deed, Suxufi Abronow, ujeeddada ugu weynee meeshu waxayaan in ummadda reer Awdal dulinimada, ma garanaysaa, iyo dee dulmiga lagu sii hayo ayay ujeeddadu tahay. Waxaa layna odhanayaa, maaragtay, markii dee doorashadii beesha dhexe mataqaanaa ay gashay Hargeysa, ina Biixi bay mataqaanaa dhibaatadeenu ka imanaysaa. Cira waa mataqaanaa maxaan ku rahdaa nin fiican, mataqaanaa Cidra mataqaanaa maxaan ku rahdaa aanu codayno. Cira mataqaanaa maxaan ku rahdaa loo codeeyey, inkasta oo Awdal State haddii aanu nahay aan leenahay waar Ciri iyo mataqaanaa maxaan ku rahdaa ina Biixi wax u dhexeeya ay ma jirto. Labaduba waxay u yihiin, ma garanaysaa, maantana ay u looltamayaan. Shalayna mataqaanaa ina Biixi baa madaxweyne ka ahaa, maantana Ciraa raba. Waddan, ma garanaysaa, maaragtay, dowlad ku sheeg laakiinse ku salaysan qabiil. Kolka qabiilkaasi wuxuu doonayaa inuu gumaysto qabiilkan, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, ummaddan reer Awdal inay gumaystaan ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa rabaan. Kii lalahaa u codeeya, ma garanaysaa, isagaa dhaamee, shalay muxuu sameeyey? Dhalinyar mataqaanaa maxaan ku dhahdaa wadhaf iyo mataqaanaa dhagax sidata ayaa rasaas runa lagu furay.
Sodomeeya halkii ku maaragtay geeriyooday, dhowr boqol baa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ku dhaawacmay, qaar ay halis yihiin, qaarna ilaa imika ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa ay dee naafaysan yihiin, ma garanaysaa naafa yihiin. Waxaa laynoo soo dirayaa mataqaanaa rag maaragtay waryaada ha nabadgelya mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waa inaad mataqaanaa sidaa uu madaxweynuhu sheegayo intoo la docdoceeyo la yidhaahdo nabadgelye qaata idinku haddaad reer hebel tihiin, reer hebel kaloo kale loo tegayaa in la kala saaro. Oo maanta waxaa dhalatay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Suxufi Abronow, midnimo ayaa ummadda Gadabuursi ma garanaysaa dhimashadii dhalinyarta ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa iyo kacdoonkii ka dhalatay midnimadaasaa la doonaya in la kala daadiyo. Maanta odayaashan mataqaanaa Boorama jooga ee degandaha ee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa cidi uma tegayso, waa la weydaaranayaa. Dhowr oday oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Lughaye jooga ayaa loo tegayaa, dhowr oday oo kale oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa xaggani buurta ma garanaysaa joogaa loo tegayaa. Sidaasaa mataqaanaa loo ka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa docdocaynaya. Maanta sidee mid baa jirta in mataqaanaa ummaddii maaragtay reer Awdal xornimo ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhandhamiyeen, qori bay maanta haystaan oo ay arkeen inay awood leeyihiin oo ay dhulkoodii iyo dadkoodii daafici karayaan. Inay halkii shalay ay ka yimaadeen ay ku noqdaan innaba ma dhacayso ayaan annagu halkan leenahay haddaan Awdal State nahay. Halkaasunbay kasii socon, halgankuna kasii soconi doonaa.
Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa su-aasheeda xigta oo ku salaysan dhowaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland wuxuu ku dhawaaqay xabad dhigis in lagu sameeyo ama hubka dhigis bulshada reer Gadabuursi ama ADF. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal dad badan ay ka falceliyeen. Maalmo kadib waxaa dib u bilowday dagaaladii ay Jamhadda Galbeedka City kusoo qaadaysa gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, hadalkaasi iyo markaad isu geyso dhibaatooyinka socda weli, Maxamed Ow Cali Cabdi ma la oran karaa dhagihiisa iyo afkiisa isma maqlaan?
Horta Maxamed waxa weeye ninaan isku kalaas ahayn oon boardingka Gabilay tiri waxaan isku ahayn 7B, waxaan ku ah isku kalaas baan ahay. Waxa weeye waxaan sidaan u aqaanaa waa nin iyadoo aan da'dayada yaryari tukanayn, ninka intuu dhagax meel intuu soo wareejiyo sidii masaajid ka dhigay intuu dhex gale ku tukanayey, isaga iyo mid kale laba keliya iskuulka dhane 450-ka. Marka nin sidaasa weeye, laakiin shaqo aan shaqadiisii ahayn oo aan dadnimadiisii ahayn ayuu runtii dhex galay. Waayo ninkaasi nin wanaagsan oo diinta isagoo yar maxaan ku dhahay alla caabudka galay buu ahaa, oo aan cidna wax u dhimin, oo aan af lagaada lahayn, oon hadal badanba xataa lahayn. Marka sidaa baan ku aqaanay. Waxaan arkay isaga oo iminka ciro daba jooga. Dee waxa weye waxaan u arkaa nin shaqadiisii aan runtii gelin inuu yahay. Waxa weeye barnaamijka ay beeshaa dhexe u soo dhiibaysana waa sida aan idiin sheegayo, ninku markuu xeelado ku koro ayuu xeeladaha fahmaa, laakiin markuu
Waan ka xumahay, waxaan malaynayaa madaxweynaha waxaa soo galay telefon. Waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Madaxweyne, waadna maqlaysaa? Telefon baa soo galay baan malaynayaa. Waa hagaag, uu nagu soo noqon doonaa, halkii baan kasii wadi doonaa insha Allah. Isla su-aashaasi, Professor Ismaaciil, in hubka dhigis lagu sameeyo dadkii shalay ka gadooday, dhalinyartoodii la laayay, ma wax sahlan baa waad isleedahay?
May, wax sahlan ma aha. Ujeeddaduna dee waxeeyaan maanta waxaa la arkay ummaddii mataqaanaa reer Awdal way ishubaysay, way isnidaamisay, dhulkoodii ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa daafacatay, daafacday. Weliba dee si mataqaanaa maxaan ku dhahdaa aanan laga filaynin ayay dhulkeedii u daafacday. Kolkaa maxaa la samaynayaa? In laga qaado hubka ma garanaysaa oo dee halkii lagu celiyo ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ujeeddadu tahay. Maanta se dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa marka waxaa lagu leeyahay nabadgelyo qaata. War maanta nabadgelyada ka qaadanayay ee inuu ku dhawaaqay muunan ahayn kii mataqaanaa dagaalka ku dhawaaqay, kii in loo tago oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa isaga nabadgelyada laga keeno. Ta kale waxaa la leeyahay nabadgelyo qaata. War maxaa nabadgelyo qaadani?
Waxaa mataqaanaa dharaar kaste ka soo duulaya Jabuuti iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Etoobiya, milishiya mataqaanaa hubaysan oo weliba iyagan kuwan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dowlad isku sheegee magaranaysaa Hargeysa ay noo hoosaasinayaan, meel ay ka soo gelinayaan, marka dambena meydkooda ay u qaadayaan oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa u geynayaan. Kolkaasi ujeeddada maaragtay maanta qorigan laynooga qaadaya ay waxayaan awood, qorigani awood buu ina siiyey. Kolka awooddaasi in laynaga qaado ma garanaysaa oo halkii hore een joognay laynagu celiyo ayay ujeeddadu tahay.
Waayahay, madaxweyne wuu soo noqday. Madaxweyne, geesi lama gaagixiyo, ku soco hadalkaagii. Waxaan malaynaya telefoon baa ku soo galay, ku soco.
Waxa weeye markaa runtii ninku hadduu xeeladaha ku koro isagoo yar xeelad yaqaan ahaa, dee nin laablaab la leexleexad iyo laablaab leh hadduu ahaa, wuu garanayaa xeeladaha runtii waxyaabaha iminka loola imanayo. Marka ninkani nin wanaagsan oo fiican buu ahaa. Waxyaabaha in uu gartabay ahayd maanta in aanu reerkiisu u baahnayn in hub laga dhigo, waayo reerka kale ee beesha dhexe hub buu haystaa, reerka kale ee dhinacan inaga xigaa dowlad dhan oo hub u haysa buu leeyahay, xataa Etoobiyaba soo taageeraysa oo way ka soo duulayaan. Marka reerkani waxa weeye dhulkiisiibaa reerkan la isku haystaa uu isagu ka mid yahay, waxaa la isku haystaa baddiisii, waxa weeye waxaa la rabaa in dhulka laga kaxeeyo oo laga qaato. Marka dee ninkii odhanayey maaha maanta hubka dhiga. Ummadda Gadabuursina waxaan u sheegaynaa waxa weeye nin ummad kale warkeed gudbinaya inay dhegaysataba maaha. Weliba maanta dee caqliga carruurta xataa ilmaha yar baa garanaya maanta dagaal iyo colaad baa socda inaynaan hubka dhigi karayn. Carruur ilmaha yar haddii la yidhaha hubka dhigi yeeli maayo. Marka in la yeelo maaha, waxa weeye aadna looga hor yimaado weeyi. Beeshan dhexana in loo sheego weeye, ha nagu soo noqnoqonina oo hubka yaga idinku horta hubkiina dhiga. Beela yihiin waxa weeye waxay beelaha yihiin hubbay ku haystaan, wax ciidamay leeyihiin. Hadday Habar Awal yihiin ciidan bay leeyihiin, meel baa laga xukuma qabiila. Kuwa kale sidaa weeyi, Habar Jecla waa sidaa, ma garatay? Iyaga oo maxaan ku dhahdaa beela bay Boorama carruurteeda ku laayeen oo maxaan ku dhahdaa maleeshiya beeleed ah ayay laayeen. Maanta ma waxaa la rabaa haddana maleeshiya beeleed kastoo timaada in annagoo faramadhan, carruurtaydu ay faramadhan yihiin oo dhagax tuuraysa, inay haddana Boorama ku laayaan? Ma tii baa lagu celinayaa? Ma tii baynu yeellaa? Inanka nin kastoo idin yimaada inaad u sheegtaan weeye reer Booramo oo tidhaahdaan weliba inaad reerkan beesha dhexe u sheegtaan weeye, war hubka iyaga ma dhigayno, ha noola imanina, maxaan ku dhahaa hubka dhigista. Waa in warkiina aad caddaysataan, waa in waxyaabo aan layleyda iman karin oo xariiq casi uu jiraa. Marka anigu taasaan qabaa. Dhalinyartana waxaan maalintaad
Intaad dhalinyarta waanu iman doonaa, waanu iman doonaa. Geesi lama gaagixiyo, qodobka dhalinyarada waanu iman doonaa. Qodobkayga xiga barnaamijka runtii dadka hadda kusoo biiray aan kusoo dhaweynayo, maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimaha ka aluusan gobollada Awdal State. Iminka Professor Ismaaciil, professor, waxaa jira guddi dhaqan iyo guud ahaan dhaqan guud oo bulshada Gadabursi oo aad moodid iminka indhaha laga lalinayo oo aan lala sheekaysanaynin oo aan tala la weydiinaynin. Cawaaqib xumada ay keeni karto waa maxay in dadkaasi laga leexdo oo dad aynu bulshada dooran gorob la hor maartay lasoo wado?
Taasi waxayaan Suxufi Abronow, siduu mataqaanaa madaxweynuhu sheegayey, waa docdocoyntaasi in dadka la kala furo, la kala daadiyo. Maanta Gadabuursi uu midaysmay oo dee maanta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa halgankaa mataqaanaa lagu jiro ee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa xeebaha Awdal lagu difaacayo, Gadabuursi uma kala hadsana. Maxaa markaa la samaynaya? Waana mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Boorame guddi baa la sameeyey, gande. Gandahaas ma garanaysaa waxaa la arkay in dee dhalinyarta iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa maaragtay qolooyin intellectual oo ma garanaysaa Awdal maaragtay weliba magaalada Boorame jooga ayaa iyaguna mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ku biiro. Waa nidaam ayaa halkaa ka samaysmay. Kolka waxay u aragtay Hargeysa inaynan mataqaanaa guddidan joogta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Awdal ee gandaha ah inaynan waxan ay rabaan aynan marsan karin.
Kolkaa maxay samaynayaan? Sidii aan horeba u sheegay, waxaa la tegayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Lughaya, waxaa la tegayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa meel heblaayo. Kolkaasaa dhowr oday ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa loo yeedhayaa, dhowrkaa oday oo dee mataqaanaa in yaroo lacaga la siinayo, mikrofoonka loo dhiibayaa, odhanaya: annagu haddaan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa nahay qoladii halkaa deganayd, waxaan rabnaa maxaan ku dhahdaa nabadgelyo ayaan rabnaa, ma garanaysaa. Laakiinse waxay doonaan ha sameeyaan, maanta wax ka soconaya ma kolkaa messagekanna waa inaynu u diro ummadda mataqaanaa iyo kan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa koofiyad baclaha ee mikrofoonka loo dhiibayo: waar maanta waa habeenkii xalay ahu tegey in ummadda mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Gadabuursi oo xornimo dhandhamisay oo mataqaanaa aragtay inay awood leedahay, inay maanta qori haysato, ma garanaysaa, dhulkeeda ku daafici karayso, inay halkii ku soo noqoto. Shalay kolba inan yaroo mataqaanaa Hargeysa laga keenay barasaab looga dhigo, uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa hatidayey, uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa u hanjabayey, maanta ma jirto ayaan mataqaanaa leenahay.
Sax, waayahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkaanu dul taagannahay, madaxweyne, waxaa jira dhalinyaro aad u badan isbeddel cusub sameeyey sanadkii hore, qaar u godgaleen maanta isbeddelka in lagu naaloodo. Dhalinyaradaasi waxay joogaan xeebaha iyo dhulka gubanka dhan walba xadka Itoobiya, waxay u cad ku mareen in dhulkooga difaacan doonaan. Fariinta aad dhalinyarada ADF iyo guud ahaan dhalinyarada Gadabuursi aad u diraysid maxay tahay?
Horta waxa weeyaan, dhallinyaradaasi way is xoreeyeen, dadkoodana way xoreeyeen. Wax la bixiyana naf oo qiimo la bixiyana naf baa ugu weyn. Naf nafahoodii bay bixiyeen, qaarkoodna way ku dhaawacmeen. Maalin keliya ayaa dad badanna inaga dhintay, dad badanna ay ku dhaawaceen oo wada dhallinyara. Waxa weeye dhallinyartaasi waajibkoodii way guteen, waanay is xoreeyeen, laakiin waa la gaagixiyey, waa la gaagixiyey oo waxa weeye waa la daba maray oo waxa weeye jiho kalea loo leexiyey. Had iyo jeerna waxa weeye anigu brofesorku wuxuu lahaa qolada gandaha ee Boorama la ag maray. Anigu waxaan qabaa Gadabuursi halkaa waxaa dhigay oday koofiyadle iyo gande iyo maxaan ku lahaa ku kaloo ka sii liita oo ka sii hooseeya isla. Waxa weeye dadka kale dad mutacalimiin, dadka kale la xaalayaan waa dad mutacalimiina. Markii SNMta Boorama lagu shirayey, 20 oday oo odayaal soo ahaa, dee odayadani markoodii hore dad aan wax bartay ma ahayn, meelahoodaa magaalada iska joogayeen, dabeedna cumaamad bay qaateen. Dadka ay la xaalayaan waxay ahaayeen ina Cigaal oo maxaan ku dhahaa Ingiriiskii la shaqaysanayey, Cabdiraxmaan Tuur oo barasaab Ingiriiskii ahaa, iyo maxaan ku idhahdaa ina Carte. Dadka caynkaasay la xaalayaan. Kuwii la xaali lahaa kuwana way ka qaateen jagada oo dibadday dhigeen. Raggada bursiya oo kuwa u dhigmayey baa jira oo la xaali lahaa oo odhan lahaa waxaasaan anagu rabnaa, bannaankay dhigeen. Haddadaa maanta aan joogno waxa weeye kuwii dadka Hargeysa Ciro iyo dee noocaa iyo wixii ka horreeyey ina Biixiye la xaali lahaa Booramay joogaan, qaarkood jaamacadday ka dhigaan. Jaaniskaa lama siinayo. Isaguna kalsoonidii iyo raganimadii uu ku odhan lahaa aniga ayaa nimankan la xaalaya, odayadan halkaa iga joogsada, wuxuu odhan lahaa odayadan oo adeer dee shahaadadiinnu maxay tahay? Darawal, kaari, jaadle waxaasaad soo ahaydeen, ma garatay? Adduunyada mustaqbalkan waxa dadka vision uma samayn kartaan. Dadkan kalena waxbay barteena idinla xaalaya, aniga ii banneeya ma odhanayo, oo raganimadiisna iyo kalsoonidii male. Marka waxa weeyaan taasi waa taa horta oo inamadaa yaryari way dadaaleen, laakiin sidii caadada ahayd odayadii Gadabuurse weligeed baynu naqaanay halkaayna dhigay baa daba maray. Iminka iyo haatan xagga kalea loo leexiyey, haba loo leexiyey, halkiina way difaacayaan. Waayo hadda waxaynu ognahay in cadowgu bariga ka imanayo, galbeedka ka imanayo, jiho walba cadow inagaga yimi. Marka iminka ka haddaan mid difaacayno, ka kalena wuu inoo yaallaa, inagama tegayo, isna wuu joogaa. Hadday doonaan hoostay ka xidhiidhsan yihiin cadowyadoo dhan. Marka carruurteennu hub bay u baahan tahay, Dagaal bay u baahan tahay inay had iyo jeer ku jirto, waxay u baahan tahay inay isxorayso, waxay u baahan tahay inaanay cidna dhegaysan, in waxay u baahan yihiin inay intay iyagu isku ururaan ay samaystaan hoggaan ay la socdaan, oo aanay oday iyo nin kale iyo mid Hargeysa ka yimaad midna aanay dhegaysan. Taasay u baahan yihiin. Haddaana nahayna, insha Allah annaguna waanu iman. Waxa weeye iyaga ayaa maamulka aan ururinaynaa, iyaga ayaan ka dhigaynaa kuwa maamulka maxanta hormoodka, haddii Ilaah yidhaah.
Waayahay, Ismaaciil, maxaad ku daraysaa qodobka? Waan soo gunaanadana.
Haa, waan aad baad u mahadsan tahay, Suxufi. Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay, si fiican buu mataqaanaa uga hadlay dhalinyarta. Waxaan odhan lahaa dhalinyartiinni horta mataqaanaa dagaalkan iyo dee kacdoonkan maanta ka socda Awdal waxaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa hormood u ah dhalinyarteenna. Way kaceen, waxay mataqaanaa magaalada Boorame way xoreeyeen, calankii Awdal State bay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa sudheen, dhiig ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa u qubeen. Dhowr cisho ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa xornimo magaalada ay ku hayeen, oo xitaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa cashuurta ay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa qaadayeen. Maanta haddii maaragtay dad hubaysani ay jiraan, maaragtay waa iyaga ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa maaragtay dee hormood ma garanaysaa dhalinyartaasi. Waa xoogag baa jira laakiinse kasoo horjeeda oo doonaya waxaasi mataqaanaa inay baabi'iyaan oo halkii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa inay ku soo celiyaan. Si aynan taasi u dhicin, anigoo dhalinyarta waxaan leeyahay waar qorigu halkiisa ha joogo, ma garanaysaa, deedoo halkii ha laga sii wado daaficii mataqaanaa dhulka. Laakiinse waxyaabo kale oo dhalinyartu ay samayn karto ayaa jirta. Waa in Mindila ilaa Boorame ilaa Qulinjeed ilaa Boon ilaa Baki ilaa inta mataqaanaa magaalo ee mataqaanaa Awdal dhalinyartu ay banaanbax ay mataqaanaa maxaan ku rahdaa sameeyaan, inay sheegaan in waxan ay diidan yihiin, inay mataqaanaa qodobeeyaan. Kale ugu muhiimsani anigu waxaan odhan lahaa waar ummadda maanta askartani meelahan laynii keenayo ee ini laynaya waxaa lagu bixiyaa cashuurtiinna. Cashuurtiinna inaad diidaan inaad bixisaan, inaad u tagtaan mataqaanaa kuwa baayac mushtarka ee Boorami iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Baki iyo magaalooyinka degan oo tidhaahdaan war cashuurtan aad bixinaysaani waa ta qoriga lanoogu soo dhiibayo iyo rasaasta ee lanagu laynayo, ha bixinina. Haddaad bixisaanna maanta idinka ayaa noqoni doona mas-uuliyiinta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dilmadaasi ka dambeyni doonta. Islaanta saqadleyda ta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa timirta meesha ku iibinaya gebi diida. Marka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhaqaalo mataqaanaa tax cashuur la ururinayo waxaa loogu talagalay in horumar loogu sameeyo ma garanaysaa gobolka. Wax alla wax horumara oo loogu sameeyaay ma jirto. Hargeysaa la geeyaa, waxaa lasoo siiyaa rasaas, rasaastaasina waata ummaddeena lagu gumaysanayo ee lagu laynayo.
Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynaa arrimaha ka alowsan dhulka reer Awdal State. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah madaxweynaha Awdal State, mudane Cabdisamed Ibraahim Nageeye, sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda siyaasadda ASM, Professor Ismaaciil Yuusuf Wadaad. Waa anigoo Suxuf Abrone. Wixii tala iyo tusaale waxaad noogu soo hagaajin karaysaan airotv@gmail.com. Khiyaarta waxaanu idin leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad.